Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo Muqdisho lagula eegtay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa wararkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Qaraxaani oo ahaa mid ismidaamiin ah, islamaraantaasina loo adeegsaday gaari laga soo buuxay walxaha qarxa, ayaa waxaa barqanimadii maanta lala bartilmaameedsaday taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Inkastoo taliyuhu uu ka badbaaday, haddana qaraxaan ismidaamiinta ahaa ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo ka agdhawaa goobta ay waxa ka dhaceen. Inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Madiina ayuu qaraxa ka dhacay, waxaana ku dhintay dad shacab ah, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabuhu arkayay markuu qaraxa dhacayay.
Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayay markaa isgoyska Banaadir aan dhaafay oan dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoys aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waa waxaan geeyey dadkii aan wadaan aan geeyey, waan soo laabtay. Yar aan aqaano mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa 6 qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo 6 mooto. Ani mooto isbishana ila socotay oo yad gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburina waa kana gadaashii oo yaala.
Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen khasaaraha rasmiga ah ka dhashay qaraxa ismidaamiinta ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Doodisho, oo warbaahinta shir jaraa'ida u qabtay, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey khasaaraha ilaa haatan ay xaqiijiyeen.
Abaara 10kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo marayay waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argagixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay. Qaraxa argagixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayay. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay.
Mas-uuliyadda weerarkani waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, iyaga oo sheegay in weerarkani ay ku dileen askar fara badan, inkastoo booliiska Soomaaliyeed ay warkaasi beeniyeen.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in doorashada ka dhaceysa gobolka Gedo ay maamuleyso maamulka Jubbaland. Waxaa warkaasi noo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo xildhibaanada golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka iyo tan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo ah labada goobood ee loo asteeyey in doorashada lagu qabto deegaanada Jubbaland ay si toosa u hoos imaan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay ku leedahay kormeer iyo inay la socoto sida wax u socdaan, laakiin mas-uuliyadda guud ee labada deegaan doorasho ee Garbahaarey iyo Kismaayo ay leedahay Jubbaland.
Jubbaland waxay mas-uul ka tahay ayna hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey.
Oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo iyo magaalada madaxda Garbaharey ee Gedo ee Garbaharey, oo aad mas-uuliyaddeedu ay adiga toos kuu hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas-uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale sheegay inuu booqan doono dhowaan dhammaan deegaan doorashada dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka.
Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo ay maanta ugu horreyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhaba iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkayga waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbi weynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda ayuu quseeyaa safarka. Iyo runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo oo si diiran, walaaltanimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ku dheehan tahay iigu soo dhoweeyey magaaladan Kismaayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda ku sugan magaalada Garbaharey ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona sugidda amniga goobaha doorashooyinka iyo in la xaliyo dhibaatooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo, kuwaasoo cabasho ka qaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo lagula eegtay deegaanka Janaale gaadiid ula socday taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Inta la xaqiijiyay, qaraxa ayaa waxaa ku geeriyootay gabar yar oo ka timid dugsi Qur-aan xilliga uu qaraxa dhacayay. Sidoo kale waxa uu dhaawac kasoo gaaray taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunyo iyo afar askari oo ka mid ah ilaaladiisa. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliska ciidanka xoogga dalka weli kama aysan hadlin qaraxaana la eegtay taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar iyo kolonyo oo gaadiid ah oo la socotay. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo miino iyo kuwa ismiidaamina la eegta gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee adeegsada wadooyinka deegaanada ay joogaan ciidamada dowladda.
Wafdi ka socda maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qeyb ka yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa waxa ay gaareen degmada Buulo Burde, halkaasi uu si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde kusoo dhaweeyey maamulka degmada, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay xarig jarka taliska qeybta 27aad oo degmada Buulo Burde uu daahfuri doono, kaasi oo dhowaan halkaasi laga dhisay. Maalmo kooban ayuu ku sugnaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed degmada Buulo Burde, isagoo intaasi kadib soo aadi doonaa dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka la helay ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu isna degmada Buulo Burde ugu sii gudbi doonaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo uusan tagin tan iyo markii la magacaabay.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay kordhisay howlgalkeeda la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa sheegtay inay kordhisay howlgallada cirka ee lagu xakameynayo anyaxa faraha badan oo ku nool meelo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyay ee soo saartay ayay hay-adda cunnada Qaramada Midoobay ee ku sheegtay inay jiraan anyax lagu arkay intii lagu guda jiray sahmin ay ka sameeyeen gobolka waqooyi bari ee deegaanada Puntland. Howlaha ugu badan ee howlgallada dhinaca hawada ah ayaa socda si uu ugu faafin anyaxa yaryar ee u haray si aanan uga faafin deegaanada Soomaalida. Waxay sheegtay in waxtarka sahminta iyo howlgallada xakameynta ee hadda ka socda waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Itoobiya ay saameyn ku yeelan doonto baaxadda anyaxa kusii qulqulaya waqooyi bari Itoobiya. Sida laga soo xigtay UN-ka, anyaxa waa cayayaanka ugu da'da weyn uguna halaaga badan adduunka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka sanad kasta uu saameyn xooggan uu ku yeesho anyaxa, waxaana uu baabi'iyaa dalagyo fara badan oo ku beernaa beero ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Haiti ayaa ciidamo nabad ilaalin ah weydiisatay Qaramada Midoobay iyo weliba Mareykanka. Haiti ayaa ciidamo weydiisatay Qaramada Midoobay iyo Mareykanka si ay u ilaaliyaan kaabayaasha muhiimka ah, maadaama uu dalkaasi la daalaadhacayo dhibaatadii dilka Arbacadii loo geystay madaxweynaha dalkaasi Jovenel Moise. Aqalka Cad ayaana sheegtay inuusan jirin qorshe xilligan la joogo loogu dirayo ciidamo militari, ha yeeshee Washington ay gacan ka geysan doonto baaritaanka dilka madaxweynaha. Dhanka kale, golaha guurtida dalkaasi ayaa Joseph oo ah afhayeenka aqalka ee sare u magacaabo inuu noqdo madaxweyne kumeel gaar ah, tallaabadaas oo sii fogeyneysa xiisada siyaasadeed ee ka aloolsan halkaa. Dalabka dalka ayaa kusoo beegmaya iyada oo koox ku takhasustay qaarajinta iyo shirqoolada dilka ee u badnaa askar howlgab ah ee ka noqotay ciidamada Colombia la sheegay inay ka dambeeyeen dilka madaxweynaha. Kooxda weerarka fulisay waxay ka koobnaayeen 26 u dhalatay Colombia iyo laba Mareykan ah, asalkooduna uu yahay Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliiska ee dalkaasi.